أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الظروف. والظرف نوعان، فظرف أزمنة يجري مع الدهر، وظرف أمكنة.
ظرف نوعان، فظرف أزمنة يجري مع الدهر، وظرف أمكنة.
والكل منصوب على الظرف، فاعتبر الظرف بهذا واكتفي.
والكل منصوب على الظرف، فاعتبر الظرف بهذا واكتفي.
تقول صام خالد أياما، وغاب شهرا وأقام عاما.
تقول صام خالد أياما، وغاب شهرا وأقام عاما.
وبات زيد فوق سطح المسجد، وفرس الأبلاء تحت معبدي.
وبات زيد فوق سطح المسجد، وفرس الأبلاء تحت معبدي.
والريح هبت يمنة المصلي، وزرع تلقاء الحي المنهل.
والريح هبت يمنة المصلي، وزرع تلقاء الحي المنهل.
وقيمة الفضة دون ذهب، وثم عمرو فادن منه وأقرب.
وقيمة الفضة دون ذهب، وثم عمرو فادن منه وأقرب.
وثم عمرو فادن منه وأقرب.
وثم عمرو فادن منه وأقرب.
وداره غربي فيض البصرة، ونخله شرقي نهر مرة.
وداره غربي فيض البصرة، ونخله شرقي نهر مرة.
وقد أكلت قبله وبعده، وإثره وخلفه وعنده.
وقد أكلت قبله وبعده، وإثره وخلفه وعنده.
وعند فيها النصب يستمر، لكنها بمن فقط تجر.
وعند فيها النصب يستمر، لكنها بمن فقط تجر.
لكنها بمن فقط تجر.
لكنها بمن فقط تجر.
وأينما سددت في لا تضمر، فارفع وقل يوم الخميس نير.
وأينما سددت في لا تضمر، فارفع وقل يوم الخميس نير.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الظروف، هذا كان باب الظروف، ظرفyaal ayuu baab yahay. وفي بعض النسخ باب المفعول فيه، sida kuufiyiintu ay qabaan wey. Mafcuul fiihi baa ku qorneyd wey meelaha qaarkood. وهو المسمى ظرفا عند البصريين. Basriyiinta, ilaan naxwadu mogtahay labada madhabood ugu waaweyn basriyiin iyo kuufiyiin baa la yidhaahdaa. Marka basriyiintu waxay ku magacaabayaan daraf bay ku magacaabayaan. Wayusamiihi alkuufiyuuna mafcuulan fiihi, mafcuulu fiihi bay ku magacaabayaan. Wa maxalan wa sifatan bay ku magacaabayaan. Waa maxal, macnaha maxal waxaa loo leeyahay ficilka maxalka uu dhacay wey. Wa sifatan.
Sidiisaba luqatan, luq ahaan maxaa la yidhahdaa? Alwicaau weel wey mutlaqan, wixii wax weeleeya daraf baa la yidhaahdaa. Wixiiba wax kooba ayaa loo jeedaa, daraf baa la yidhahdaa. Hadda masjid baan ku jirnaa, soo ma? Masjidku waa daraf, annaguna maxaa nahay? Madruuf, oday la weeleeyey baa. Haddii weel biyo lagu shubo, weelkii waa daraf, wixii lagu shubana waa madruufkii la weeleeyey. Haakada hadda darafku marna makaan buu noqdaa, marna zaman buu noqdaa. Hadda makaan ahaan meeshaan joogno, ama guri ha ahaado, masjid ha ahaado, banaan ha ahaado, meeshaan joogno ayaa daraf noo ah, makaankaas ayaan ku dhex jirnaa. Zaman ahaana daqiiqadii marka aan joogno yaa daraf noo ah, ayadaasaan ku dhex jirnaa wey. Waa duleetay. Haddaan usbuuc joogno, usbuucaasa daraf noo ah. Haddaan bil joogno, bishaasa daraf noo ah. Marka zaman kastoo la sheego marka aan ku dhex sugannahay, kaasa daraf noo ah weeye. Marka darafka laba qaybood weeye: darfu zamaan iyo darfu makaan, labadaan wey. Hadda nooguma horeysaan u malaynayaa. Marka darfu zamaanku haddii uu yahay mubham, haddii uu yahay mucayan, hadduu yahay maxduud, wuu aqbalaya in darfnimo lagu nasbiyo. Waka idaa ataa darfu zamaani, muxuu ahaa ambediga? Idaa ataa darfu zamaani wa mubhaman ee ah, idaa ataa darfu zamaani, muxuu ahaa beytkii? Muxuu ahaa? Darfu zamaan hadduu yimaado waa la nasbinaya mutlaqan. Idaa ataa darfu zamaani mutlaqan, saas ayaa baa. Idaa ataa darfu zamaani mutlaqan wa mubhaman fi gayrihi falyuclam, saa inaa malaynaya. Waa ka darfu zamaanka isaga si kasta ha ku imaadee, in la nasbiyo, darafnimo lagu nasbiyo wuu aqbalaya. Darafnimada lagu sheegayna macnaa fii wey, in darafka macnaa fii laga dareemo wey. Marka darfu zamaan isagoo si kasta ha ahaatee, hadduu yahay muqtas, hadduu yahay mubham, hadduu yahay mucayan, hadduu yahay maxduud, shay la tiriyey oo macnaa maxduud hadduu yahay intaba, laakiin waa mubhaman fii gayrihi wey. Darfu makaanka fii gayrihi maxaa loo jeedaa? Darfu makaanka waa inuu mubham yahay. Hadduu mucayan noqdo, shay la cayin hadduu noqdo makaanka, makaan fulaan, maka meel la cayin hadday noqoto, maya. Haddii wax kooban oo tirsan ama cabiran waka hadduu noqdona makaanka, maya, lagu nasbi kara wey. Waa mubhaman fii gayrihi falyuclaman, waa midkaasaa kusoo martay. Kana waa sidii un, sidii weeye. Marka waad ogaataa darfu zamaan wuu aqbalayaa in macnaa fii lagu nasbiyo. Darfnimo lagu sheegay meel kale lagama raadinaya. Macnaa fii haddii laga dareemo shaygu daraf weeye. Haddii macnaa fii laga dareemi waayona daraf ma aha, darafnimo laguma nasbinayo. Darfu makaanka soo maaha, waa inuu mubham noqdaa, waa inuu mubham noqdaa wey. Waad ogaatay, mukhtas ahaya, mubham ahaya, darfu zamaanka waa isku mid wey. Mithaalo badan oo zamaanka ah ayuu ku siin doonaa, mubhamkana in yar buu ku mithaalin doonaa insha Allah. Waan ka socona insha Allah. Qaala naadimu, naadimka waxa uu yidhi: wadarfu nawcaani, fadarfu nasmina yajri maca dahri, wadarfu amkina. Wadarfu darafkii nawcaani, duu nawcayni, laba nooc midu saaxiiba weeye. Fadarfun daraf azminatun, mubtadi khabar hadii laga dhigo, fadarfun daraf azminatun zamana weeye. Yajri huwa darafkaa wuu soconaya, maca dahri zamanka maciisuu soconaya mutlaqanba. Wadarfun darafna amkinatun ama amaakin weeye, makaan yaalo weeye. Walkullu kii la arkaba, ay kullu minhumaa baa loo jeedaaye, mansuubun waa la nasbinayaa calaa idmaari fii, calaa idmaari macnaa fii baa leedahay, fii macnaheeda qarintiisa xaal uu ku sugan yahay.
Factabir fiiri adarfa darf bihada kan un ka fiiri. Darf waxaad ka fiirinaysaa calaa idmaari fii, darafkaas un ka fiiri. Waktafi kuna kaaftoon buu ku yiri, wax kaleba darf ha ka fiirin, macnaa fii un ka fiiri weli. Waad ogaatay. Marka sheekha wuxuu yihi darfu waa laba nooc. Qayb darfun azmina weeye, fadarfu azminatin hoos dhig yaa matni yaa horta fadarfu azminatin yaa muxuu idin xarakeynaya? Laakiin isku kitaab banaa qof kitaabka lastaan rabo muxuu idin xarakeynaya? Wala matni muxuu idin xarakeynaya? Ya fadarfu azmina wuxuu miya ma xarakeynaya wakaada sida hadda anagu noo xarakeynaya waxaa weeye fadarfun mubtada wey, azminatuna khabar wey, sida noo xarakeynaya. Haddii lasu idaafeeyana fadarfu azminatin, azminada darafkeeda wey. Fadarfu azminatin haddii la yidhahdana diidahay hadda ay muuqdaan. Waad ogaatay, ka soco. Wadarfu darafkii nawcaani, duu nawcayni baad leedahay. Duu ina meesha la geliya, sababtuna waa la fahmaya baan malaynaya. Waka duu nawcayni laba nooc mid u saaxiiba wey. Fadarfun daraf azminatun zamana wey, waa daraf oo zaman u sugnaaday wey, darfu zamaankii wey. Yajri huwa kaasi wuu dureerahaya maca dahri, zamanka maciisu dureerahaya. Darafkaasi zamankaasuu la soconaya mutlaqan wey meesha. Wa darfun darafka kalena amkinatun darfu makaan weeye oo amkina makaan yaala weeye. Walkullu kii la arkaba mansuubun waa mid la nasbinayo. Labada daraf mid kasta waa mansuub, xukunkiisa hadaad doonaysa mansuub wey. Waxaa yeelay mafcuulun fiihi wey, mafcuulun fiihi ficilka asaga dhexdiisa lagu sameeyey. Marka mafaaciishuu ka mid yahay, mafaaciishuu fara badnaa sooma? Mafcuulun bihi, mafcuulun macahu, mafcuulun mutlaq, mafcuulun lahu, mafcuulun kada, mafcuul fiihi wey. Asaga mafcuulun fiihi weeye, waa la nasbinayaa, waa la nasbinayaa weeye. Maxaa lagu nasbin? Calaa idmaari fi, calaa idmaari macnaa fi, xaal uu ku sugan yahay fii macnaheeda la qarintiisa xaal uu ku sugan yahay wey. Macnahaasaa meesha ugu qarsan. Fiida lafdigeeda maaha waxa la sheegaya, waxa la qarinayo macnaa fi lafdigeeda maaha. Waka fi lafdigeeda xarf jaar wey. Marka xarafkaa jaar wakaa saasuu ku leeyahay, lamana muujinayo. Waka waxa qarsanna macnaheedii weeyaan, bimacnaa shay shay ku dhex jira wey macnaa fiida lagu sheegi kaasaa qarsoon weeye. Wa kullu mansuubun, kulli waa mid la nasbinayo calaa idmaari macnaa fi macnaheeda qarinteeda xaal uu ku sugan yahay baad leedahay. Mid walba waa la nasbiyo, calaa idmaari fi baa lagu nasbiyey dhihi maysa. Fi macnaheeda oo la qariyo waxma nasbinayo, lafdigeedana waxma nasbinayo. Haddii la daahiriyo haddii la qariyaba fi waxma nasbinayso. Waxaa weeye macnaa fi xaal uu ku sugan yahay ayaa la nasbinaya. Waxaa nasbinaya waa wax kale, ile meesha unbaa caamil wax nasbiyo umaad meesha ka fiirinaysaa. Daraf marka la sheego sumtu yawman haddaad tiraahdo, sumtu waan soomay, yawman maalin baan soomay, bimacnaa fi ma ka dareemi karnaa? Maxaa? Liana asawma waqaca fi lyawm dhacay. Fiiri macnaa fiiri lagu sheego saas, soomkaaga yoomka dhexdiisu dhacay, ha macnaa fi wey. Marka yowm ayaa nasbiyey, sumtu ficilkaa saama ah, saama ayaa nasbisay, sidaa wey. Ictikaftu waan ictikaafay, almasjida ayaan ku ictikaafay. Almasjida macnaa fi wey, fadarfu makaan sooma macnaa fi wey, bimacnaa lianna ictikaafaka waqaca wuxuu dhacay fi lmasjidi u dhacay, macnaa fida lagu jeey saas wey. Sidaa wey. Macnaa fi haddii laga waayo daraf maaha, bimacnaa darafnimo laguma nasbinaya ka wadnaa, darafnimo laguma nasbinayo. Factabir ka fiiri adarfa darafka la sheegi bihada macnaa fiidan ka fiiri, waqtafi kuwan kaaftoon.
Intaa ku kaaftoon buu gashaa. Taquulu waxaad leedahay saama wuu soomay Khaalidun, Khaalid ninka la yidhaahdo wuu soomay baad leedahay. Saama waxaa soomay Khaalidun, Khaalid baa soomay, ayaaman maalma ayuu soomay. Waqaaba wuuna maqnaaday, shahran bil ayuu maqnaaday. Wa aqaama wuu nagaaday, caaman sanad ayuu nagaaday. Sidaa mithaal soma. Saama ficil maadi wey, Khaaliduna faacil weeye. Jumladan jumla waxaa weeye ficliya soma. Jumladani maxalka icraab male, maxaa yeelay liannaha waxaa weeye saama haddaad ibtida bilow aad tiri, ibtida haddii ay noqoto waxaa weeyaan laa maxala lahaa liannaha musta'nafa wey. Haddii taquulda loo fiiriyo maxalu qowl waka maquul qowl laga dhigana fii maxali nasbin, maquul qowlkaasay noqonaysaa wey. Haddii taquulda la taxgeliyo fii maxali nasbin maquul qowl wey. Haddii qowlkaasi aan waxba la taxgelinina saa u joogto, saama Khaalidun haddaad tiraa, saasuu ku leeyahay saama waa soomay Khaalidun ayaaman, maalshaadkeena ayaaman wey, ayaaman maalmo ayuu soomay. Marka ayaaman waa darfu zamaan mansuubun, waka wakullu mansuubun ti wey calaa idmaari fi kafiiri. Waka maxaa yeele soonkaaga maalmahaas gudahoodu dhacay, macnaa fiiri waa diyaar. Waqaaba wuu maqnaaday Khaalid shahran bil buu maqnaaday. Shahran waa zaman, saasuu waa zaman oo macduuda soma, macduud wey. Waka 30 beri, 29 beri, labadaa mid buu ka yahay, bil buu maqnaaday. Darfu zamaan mansuuba weeye. Waaqaama wuu nagaaday, caaman sanad buu nagaaday, sanadka laftiisa maxduud wey. Waka shay xadaysan oo 12 bilood ku xadaysan wey. Waka darf weeye, kulligood mansuub weeye. Mid walba kii hore saamadaa lagu nasbiyey, kan labaad gaabaa lagu nasbiyey, kan saddexaad aqaamadaa lagu nasbiyey, xaamilka kaas wey. Wabaata Zaydun fawqa hadwa sadxi lmasjidi, darfu makaankii buu galay. Marka darfu makaankii buu galay, darfu zamaanka intaasoo kaga baxan manayna. Waa maxaa yeele asagu dhib yaryahayo, asagu waxaa wey meel uu ka yimaadaba darfu zamaanka bimacnaa fii baa lagu nasbinayaa baa lagu yiri mutlaqan. Idaa ataa darfu zakaani mutlaqan wey. Makaan laakiin mubham wey, fiiri hadaba mubham weeye asagu. Masalada ayada ah matniga inuu ugu bambaxayo umalayn maayo, matni ahaan inuu ugu bambaxayo uma malaynayo wey. Ka soc. Wabaata Zaydun, Zayd baa haddaba baryay weeyaan, fawqa sadxi lmasjidi, masjidka sadxigiisa korkiibuu baryay. Walfarasu faraskii alablaqu ee baroorka ahaana taxta macbadin, macbadka hoostiisa ayuu ahaaday. Wariixu dabeeshii habad way dhabatay yumnata almusalli, ninka tukanaya haddaba midigtiisay ka dhabatay. Wazarcu abuurkiina tilqaa alxayaa, madarkii qaabilkiibuu ahaaday almunhali la shubay. Wa qiimatu dahabi, dahabka qiimadiisu duuna dahabi, dahabka qiimadiisu midka hooseysa weeye. Wahama halkaa Camrun baa ahaaday fadnu minhu, Camr u dhowow buu kule, nin sakhi ah wax bixinaya weeye, ninkaa u dhowow oo waqrabi haddana u dhowow weeyaan. Wadaaruhu Camar daartiisu qarbiya faydi lbasra, Basra biyo shubkeeda galbeedka ayuu ka ahaaday, galbeedkeedu ahaaday. Wa naqluhu beertiisa, beerta timirta ka baxdana sharqiya nahri Mura, Muro meesha la yidhaahdo webigeeda, webigaasi barigiisa ayay ahaatay. Inta waa darfu makaan, mithaalkii weeyaan. Darfu makaan oo mubhama, kulli waa mubhaman fi gayri soma, kulli waa mubham. U fiirsa marka. Wabaata buu baryay Zaydun, Zayd baa baryay fawqa sadxi lmasjidi, masjidka sadxigiisa, sadxiga korkiisu baryay. Darafka meesha yaalla saasuu ku leeyahay. Fiiri haddaba, fawqa sadxi, sadxiga laftiisa daraf waa laga dhigi karaa, ilaa hadda fawqada meesha loo jeedo, fawqa aljihaat sit, jihooyinkii lixda ahaa mid kamid ah. Marka sadxu lmasjid, sadxi waxaa la yidhahdaa Saqfiga masjidkan hadda waxa saaran jiingad sooma, jiingada dhanka anagana soo xigta saqfi baa la yidhahdaa, saqfi oo qaaf ah. Dhanka cirka xigtana sadxi baa qa wey, sadxi ayaa la yidhahdaa. Sadxi iyo saqfi wey. Saqfi waa dhankan annaga lasoo fiirinayo. Jiingadii labada dhinac laba magaca kale leedahay. Haddii saqfi lagu yidhahdo, waa kan hoos soo fiirinaya, annaga lasoo xigo wey, saqfu lmasjid. Satxu lmasjid da haddii laga dhigana, waa dhanka xagga usii jeeda wey. Marka ninkaa wuxuu bariyey jiingada korkeeda oo xagga cirka dhanka fiirinaysa, halkaasoo habeenkii xalay baryey wey. Ha, halkaasuu baryey wey. Ha, marka sadxigaasi korkiisuu baryey, macnaha ka korkiisuu sii baryey wey. Marka baata ficil maadi wey, waad ogaatay ficil maadi oo taam ah. Baata wuu baryey haddii la ficil maadi taama wey. Wuu ahaaday haddii la yihahdo, waa ficil maadi oo naaqis ah wey. Ha, saasuu ku leeyahay. Hal taama ka dhig marka. Baata wuu bariyey, Zaydun, Zayd wuu bariyey, waa ficil laazim ah oo taam ah. Waad ogaatay. Fawqa darfu makaan, darfu makaan wey, mansuubun. Ficilka caamilka waa nasbiyeyna baata wey. Fawqa mudaaf, sadxi mudaaf ilayhi, sadxi mudaaf, almasjidi mudaaf ilayhi wey. Ka soco marka. Walfarasu, faraskii, alablaqu ee baroorka lahaa weeye, midabkiisa caddi iyo madow isku jirjirkana wey, barabaraha lahaa taa iska dhigi kartaa. Faraska barabaraha lah, ablaq waa la yidhaha kan barabaraha lah, kumana badnaatay faraska midabada ugu yar buu kamid yahay. Faras barabara leh sida lo'da oo kale, bar madow bar cad leh, kaasi waa yaryahay. Haddii hadda faras boor loo jeedo oo maaragtay waa ka madow cad ee loo jeedo, noocaas waa badan yahay, waa badan yahay wey. Faraska baroor kale haddii baroor waa ku badan yahay faras, laakiin barabara kuma badna. Walfarasu lablaqu, faraska haddaba waxaa weeyaan baroor kale midabkiisa wey. Taxta macbadin, macbad hoostiisa ayuu ahaaday. Kitaabkani wuxuu ku fasiraya macbadka ismu rajuli. Macbadka waa nin bule, ninka macbad la yidhaahdo. Marka meel kore wuxuu saaran yahay hoostiisu ahaaday weeyaan. Waxaa kaloo in lagu fasiri jiray aan u malaynayaa daash fardoodka meesha loo dhisay, fardaha loo dhisay oo daashka ah hoostooda wey, daash, daash fardood. Waad ogaatay. Kashfu niqaab qof hayo jira, kashfu niqaab kaada kashfu niqaab kitaabka kaada ma fiiraysaa waxyar waa kashfu niqaab aan malaynayaa. Xaashiyatu kashfu niqaab sooma waad ogaatay, maasha Allah. Alfarasu lablaqu huwa alabyadu wey, faraska cad weeye, madowna uu ku jiro, sawaadun wa bayaadun uu ku daray hoos. Ablaq sawaadun wa bayaadun weeye. Wakala albalqatu waa lamida, farasun ablaqu, farasun balqaa, waa isku mid buu yiri. Macbadka marka waa la arki doonaa kolley, asaga meel uu ku dhigay waa la arki doonaa. Waan ogaanay weeyaan. Ma arko. Dib baan fiiri doonaa insha Allah. Taxta macbadin, macbad ismu rajul haddii laga dhigo, ninkaa hoostiisa ayuu ahaaday. Walfarasu mubtada wey, faraskii alablaqu nacti wey, wanactu lmarfuuci marfuucun taxta saas darf weeye, waxaa lagu nasbiyey waa ka haddaba darfnimo ayaa lagu nasbiyey weeye. Taxta macbadin buu ahaaday. Marka Darafku fii maxali rafcin khabar mubtada'i wey. Alfarasu mubtadiha khabarkiisa way fii maxali rafcin baa le. Marka darafkan wuxuu ku tacalluqayaa marka caamilkiisa. Darafka hadda caamilkiisa aawa haddii lagu yidhahdo, ilaa wal farasu waa isim, waxma nasbin karo. Al ablaq waxma nasbin karo. Yaa nasbiyey? Darafka mutacalliqiisa wuxuu ku tacalluqaya walfarasu ablaqu istaqara, wuxuu ku sugnaaday taxta sooma istaqaradaasaa nasbinaysa, taasaa nasbinaysa wey. Wariixu dabeeshii habad way dhawatay, habad way dhawatay yumnata almusalli, ninka tukanaya midigtiisa. Darafka maanta yumnata wey, yumnata wey darafka waa ka darfu makaan wey, darfu makaan wey. Jihooyinka lixda ah wey. Maxaa yeele yuu ku tirinaya midig iyo bidac iyo fowq iyo taxta iyo waxaan ku tirinaya jihooyinka lixda ah wey. Waljihaatu sita hadduu dhihi lahaa intaasaa ku filaanayd, laakiin mithaalada badan faa'iida noogu jirta. Fiiri, wariixu dabeeshii habad way dhawatay. Wariixu maxay tahay? Mubtada wey. Habad, habba ficil maadi wey. Faacilkii awa? Faacilkii hiya wey, dabeeshii awey. Taaniisi saakina wey, taaniisi wey. Ilxaaqeeduna majaazi wey, waajib maaha. Maxaa yeele riix dhadig xaqiiqa maaha, soo ma? Marka shayga hadduu majaazi taaniis yahay, ilxaaqu taa'i majaaz bay noqonaysaa, wujuub ma noqonaysa, jaa-is bay noqonaysaa wey. Wariixu habba haddaad tiraahdi waad ogaatay habbat wey. Haddii marka la hormariyo shayga majaazu ta'niidka la hormariyo, markaas waajib bay noqonaysaa, majaazka waajib bay noqonaysaa wey. Yumnata almusalli darafkii weeye mansuubun, yumnata mudaaf almusalli mudaaf ilayhi wey. Sax, musalli qofka tukanaya loo jeeda, qofka tukanaya wey. Shayga majaaziyu ta'niidka ah yaana ka hadlaynaya. Majaaziyu ta'niidka hadduu ficil hormaro, ficilka hadduu hormaro, shayga majaaziyu ta'niidka faacilkana uu dambeeyo, ta in la haleeshiyo waa iska jaa-is, waajib maaha. Laakiin haddii isim uu hormaro, sida hadda arriixdan oo kaleeto, dalacat ishamsu oo kaleeto, isim intuu hormarka ashamsu dalacad baan rabaa, ashamsu hadday hormarto, dalacad taada in la geliyo waajib bay noqonaysaa, in la geliyo waajib bay noqonaysaa. Ashamsu dalaca lama dhigi karo, ashamsu dalacat saasuu hadduu isim hormaro wey, ficilkiibuu khabar noqdo, wakaa intaa la geliyo waajib. Wariixu habbat waajib bay noqontaada wey markaa. Laakiin haddii ficilka lagu bilowdo ka war, dalacat ishamsu bas, dalacat ishamsu, dalaca shamsu way ku banaanta. Dalacat ishamsu, dalaca shamsu way ku bannaan tahay wey. Inaan ka soco. Wazarcu, wazarcu abuurkii, wazarcu abuurkii wuxuu ahaaday tilqaa alxayaai weeya, tilqaa alxayaa. Xayaa waxaa la madar, madarkii almunhali la shubay, madarka la shubahayo qaabilkiisii baa ayuu ahaaday. Ile waqtiga beeraha la abuuranayo la tabcanayo waa waqti madarka uu soo dhow yahay oo madarka uu soo qaabilay wey. Marka waqti aan laga hormarinin baa jirta, aan laga dibdhigin oo roob beeraha tacabkooda lala fiirsadaa jirta, waqtigaasuu ku tilmaamaya. Wakawa zarcu, zarcigii waqaadaba. Zarci waxaa la yidhahdaa xubuubta yaryarka ah, qamadiga iyo bariiska iyo marka digirta iyo galeydii, waxaas ayaa zarci la yidhaahdaa. Xubuubta 3 biloodka ah oo fasal kasta baxa ayaa la yidhaahdaa. Wixii waaweynna timaar baa la yidhahdaa, timirta iyo cinabkii waxaana timaar baa la yidhaahdaa wey. Wixii haddaba iska baloolahayana fawaakih baa la yidhaahdaa, qarax iyo bocorka iyo waxaa cambahay, waxaasi fawaakih baa la iska yidhaahdaa. Ka soco. Wazarcu abuurashadii weeye beeraha la tabcanayay, zarciga xubuubtii la tabcanayay, wakaa tabcashadoodii waxay ahaatay tilqaa alxayaa, madarka qaabilkiisa. Marka maxalushaahidka xagee wey? Tilqaa qaabilkaas darafkaa wey. Wakaa tilqaa, tilqaa Madyan ama aayadii tilqaa, walamaa warada maa Madyana ya walamaa tawajaha tilqaa Madyana, wakaa tilqaa Madyana, Madyan qaabilkeeda. Markuu Nebi Muuse Masar buu ka baxay, Madyan buu u socday.
Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana, qaabilkeedu aaday, yuu jihaystay, sidii oo kale weeyaan. Tilqaa alxayaa, madarka qaabilkii buu ahaaday. Xilliga madarka uu maaragtay imaanaya yaa la qaabiliyey weeye. Makaan wey marka, darfu makaan weeyaan. Madarkii almunhalli ee la shubay, marka tilqaa darfu makaan wey, mansuub wey. Marka intaasaa looga jeeda. Waqiimatu dahab, waqiimatu lfidati, fidada qiimadeeda, duuna dahabi, dahabka midka hooseeya wey. Waxaa la ogyahay maashaahidka duunada wey, duunadu darfu makaan weeyaan. Haddaba fidada haddaba qiimaheedu dahabka qiimihiisu midka hooseeya wey. Duuna darfu makaan wey. Wathama halkaasi Camrun, Camar baa ahaaday. Fadnu u dhowo minhu, waqrabi waqrabi waqrubi waqrabi kuwii qorahaya, waqrabi u dhowow. Cumar halkaasu joogaa, u dhowow. Marka Camarkaa nin sakrinimo iyo wakaa lagu ogyahay. Marka Camar halkaasu joogaa, u dhowow oo ka faa'iidayso cadiyadiisa, isiismadiisa ka faa'iidayso, saasaan buu wadaa wey. Laakiin maxalu shaahidka thama bis wey. Thama darfu makaan wey. Thama halkaas xoogaa meel fog wey. Thama meel fog weeye. Marka fogaanshuhu ama macnaheeda ayaa la fogeynayaayo, macno aada u weyn, tacdiimin baa looga jeeda. Shayga haddii la tacdiiminayo wax fog baa laga dhigaa. Waka wax fog baa laga dhigaa. Kaasuu ku leeyahay. Marka tacdiimin baa looga jeedaa. Ama haddii makaanku fog yahay, sida waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciima wa mulkan kabiira, waa tacdiimin. Halkaa jannada haddaad arki lahayd, haddaad halkaa arki lahayd, ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran baad arki lahayd baa. Haddii meesha iska fog tahay oo xisi ay u fog tahayna, meeshaas baa thama halkaas. Haddii qofka maaragtay qabaawanimo, doqonnimo lagu tilmaamahayana, waka waa la fogeeyaa. Marka qofka waa la fogeeyaa weeyaan. Isagoo dhow inta ku fadhiya oo nin fog laga dhigaa, macnaha ninkani waa waxba ma oga yaa loo qarinaya, ninkan waxba ma oga wey. Wathama halkaasi Camrun baa ahaaday. Fadnu minhu, isaga u dhow, aqrabi u dhow. Thamada wey, darfu makaan wey oo fog wey. Wadaaruhu, Camar daartiisu, garbiya faydi lbasra, Basra biyo shubkeeda, biyo shubkaasi dhanka galbeed bay daartiisu ahaatay. De ayaga yaqaane Basra meel biyo shub ah oy leedahay oo biyo mareen ay leedahay, biyo mareenkaasi xagga galbeedka, garbi galbeedka ka jirta daaris. Maalshaahid xagee wey? Waa ka garbiyada wey. Garbiyada darf makaana, garbiyada darf makaana. Waka faydada lafteeda waxay ahaan lahayd darf, laakiin hadda mudaaf ilayhi. Waka wadaaruhu daartiisa garbiya fiir, garbiya lama dhahayo, garbiyu lama dhahayo weeyaan, lama dhahayo weeyaan. Waa darfka haddii uu khabar noqdo, beyt baan kusoo marnay kitaabkan dhexdiisa, sooma? Beytka yaa xasuusta? Ma xasuustaan? Muxuu ah? Haddii darafka aada khabar ka dhigto, khabarkaasi darafkaasi nasbi uuna soo yiri. Ma xasuustaan? Beyt sidaas ahaa jiray wey. Beyt sidaas ayaa jiray weeye. Oka lama xasuusno, soo sida weeye. Waad ogaatay, ka soc marka. Wadaaruhu qarbiya faydilbasra weeye. Intana darfa hadda inta badan khabar bay dhacahayaan, inta badane waa la nasbinhayaa, waa la nasbinhaya. Maxaa yeelay darafka waa mansuub weeye, khabarkiina awe darafka laftiisa fii maxalli rafcina, khabarul mubtaday noqonayaa, wuxuuna ku tacalluqahayaa wadarfu mutacalliqun bificlin maxduufin taqdiiruhu istaqara oo habata iyo wax lamid ah. Marka istaqaradaas ficil soo maha, faacilkan huwa soo maha, jumladaas iyo daraf ku tacalluqahaya, jumladaasaa marka fii maxalli rafcin xaqiiqa jumladaasaa khabarkii ah, darafkana jumladaasuu ku tacalluqaya, jumladii baa meesha ka go-an sooma. Marka darafka markaa meeshaas ku tacalluqaya.
Ee lama dhahay marka waqiimatu dahabi duunulfid lama dhahay, wariixu habad yumnatul musalli lama dhahay, yumnatal musalli darfnimada lagu nasbinayaa. Waad ogaatay darfnimada lagu nasbinaya. Ka soc marka. Wathan wuxuu ku yidhi wanaqluhu, wanaqluhu beertiisana, geedka looma jeedo meesha. Wanaqluhu beerta miradkiisuna sharqiya, beerta timirta ka baxda naqli loo jeeda. Wanaqluhu beerta miradiisuna sharqiya nahri Mura, webiga Mura la yidhaahdo barigiisa ayay ku taalla beertiisa. Mura waa meel magaceed, Mura meesha la yidhaahdo webigeeda, webigaasi barigiisay ku taallaa. Maalshaahidka sharqiya wey, sharqiya, sharqiya wey. Nahriga laftiisa darfu makaan buu noqon lahay, laakiin hadda waa mudaaf ilayh. Sharqiya mudaaf, nahri mudaaf ilayh, nahri mudaaf, Mura mudaaf ilayh. Saddexdaba darf way noqon lahayn maanta, Mura iyo nahra iyo sharqiya. Kuwa kale mudaaf ilayhi weeye. Tan hore ka qaado, tan hore un ka qaado, waad ka gudbaysaa, ka gudbayna insha Allah. Waqad akaltu qablahu wa bacdahu wa ithrahu wa khalfahu wa cindahu. Waqad akaltu marka halkan saddex bayd miya? Saddexdan bayd wuxuu ku tilmaamayaa, ha, saddexda bayd oo dhan maaha, beydka hore waqad akaltu qablahu wa bacdahu wa ithrahu wa khalfahu wa cindahu, intaas duruuf oo mushtaraga wey. Darfulmakaan way noqon karaan, darfu zamaan way noqon karaan. Hawl waa la kala qaaday soo maa, labadaba meeshan way noqon karaan. Darfu zamaanna waa laga dhigi karaa, darfu makaan waa laga dhigi karaa. U fiirsa marka, waad ogaatay labadaba marka kaa doonta ka dhigaysaa, kaa doonta ka dhigaysaa. Waqad akaltu waan cunay weeye, qablahu waka hortiisa ayaan cunay, wa bacdahu asaga gadaashii baan cunay, wa ithrahu gadaashiisa weeye, gadaashii baan cunay, wa khalfahu gadaashiisa ayaan ku cunay, wa cindahu agtiisa weeye. Intaba haddii hadda zaman loo celiyo, akaltu waan cunay zamanan oo qablahu asaga ka horay, zaman oo zamankiisa ka horay. Marka haddaa laga dhigana waqad akaltu waan cunay, cuntadii baan cunay, qablahu fulaan, makaan asaga hortiisaan ku cunay, makaan kiisa ka horeeya ayaan ku cunay. Wa bacdahu sidii wey. Ilaa mogtahay haddii zaman ahaan haddaa ninka ka daba cunta asagoo kaa horreeyay, maxaa dhihi? Zamankii uu cunay kadib ah yaan cunay, hortayduu cunay, adna zaman saacad ka dambey saacaddiisii yaan cunay. Bacdahu wey, waana zaman. Makaan ahaana gadaashii baan ku cunay bay noqonaysaa. Makaanki asaga intuu ku cunay sooma, anna makaan dambaan ku cunay, waa makaan ayadana. Zaman waad ka dhigi kartaa, makaan waad ka dhigi kartaa weeye. Waad ogaatay. Wa ithrahu gadaashiisa, ithrahu waa isaga bacda macnaheedii weeyaan. Marka makaan asaga ka dambeeyaan ku cunay, macaha zaman zamankiisa ka dambeeyaan cunay, labadaba waad ogaatay. Wa khalfahu kadalika sidaa weeye. Wa khalfahu zaman zamankiisa ka dambeeyaan cunay, ama makaan makaankiisa ka dambeeyaan ku cunay. Wa cindahu waka isku mar baan cunay, isku zaman baan cunay cindahu, maya, isku makaan baan ku cunay, labadaba cindahu. Inta way noqonaysaa. Laakiin cindiyadu makaanka in loo isticmaalo aada u fara badan, in makaanka loo isticmaalo ayaa aada u fara badan wey. Marka alfaadan hadda shanta ah, darfu zamaan way isuu badaan, darfu makaan way isuu badaan. Ujeedo waa intaas. Waqad akaltu waan cunay, qablahu hortiisaan cunay, wa bacdahu gadaashii baan cunay, wa ithrahu gadaashii, wa khalfahu gadaashii, wa cindahu agtiisa. Waad ogaatay inta wey. هذه الأسماء المذكورة من الظروف أيضا، لكنها لما لم تتعين لأحد الظرفين بل صلحت لكل منهما.
Biictibaari maa tudaafu ilayhi bay ahaanaysaa. Waxa wixii loo idaafeeyay biictibaarteeday noqonaysaa. Afradtahaa ufridataa iska dheh bidikri. Markay ayada labadaba usuubanayso, biictibaari maa yudaafu ilayhana ay noqonayso. Waka ayaa la keli yeelay tabacan linaadimi fi sharxihi. Ama afradtuhaa buu kule sheekh ile gaar waxa u gooyay adoo shaaric mogtahay. Afradtuhaa aniga waan keli yeelay bidikri waka tabacan linaadimi. Marka naadimka raacayaa buu kule sheekh. Faidaa udiifataa, kuwan haddii loo idaafay, ilaa duruufi zamaani iltaxaqat bihi. Alfaadan haddii loo idaafeeyo zaman, zamankay haleelaysaa. Wantasabat intisaabahu, sidiisa ay u nasboomaysaa. Naxw sumtu, waan soomay, qabla sabti. Ufirs meesha, sumtu waan soomay qabla sabti. Qabla maxaa loo idaafeeyey? Sabti sooma. Sabti maxay tahay? Zaman. Qablana zaman wey. Waxay loo idaafeeyey raacaysaa buu ku yiri, yaay raacaysaa wey. Wa bacda alkhamiisi, khamiis maxaa loo idaafay? Bacda khamiis soo maa, zaman weeye. Wa ithra ramadaana, waan soomay ithra ramadaana, ramadaan gadaashii weeye. Ramadaan waa zaman soo maa, ithrana waa zaman. Wa khalfa shacbaana ayaan soomay, waad ogaatay. Waqadimtu, waan soo galay, cinda duluuci shamsi, waka qoraxda dhalashadeeda aan soo galay. Hadda maxay tahay? Zaman wey. Duluucu shamsi maxay tahay? Waa zaman soo maa. Cindana waa zaman maanta. Haddii makaan loo idaafay, fiiri, wain adaftaha ilaa darfi lmakaani, haddaad u idaafaysana, intasabat intisaabu aydan, darfu makaanka sidiisun baa loo nasbinaya. Naxw daarii, aniga daartayda, qabla almasjidi, masjidka hortiisa ahayd. Qabla xagee loo idaafay? Qabla almasjidi soo masjid maaha. Masjidna muxuu yahay? Makaan. Qablana waa makaan maanta, qablana maanta waa makaan buu ku leeyahay. Wa bacda alxamaami, aniga daartaydu bacda alxamaami, meesha lagu qabaysto, biyaha lagu kulkulaysto. Aniga ma naqaan waxaas. Waka meel un biyo lagu kulkulaysto, waka yaraqaab daran weye. Saasuu ku leeyahay, isugu soo gelgelayo albaab aan lahayn oo biyo kululays bay u yaqaanaan weeye. Isbulaha albaab kale oo xirxiran oo ninkii markuu galab isku soo xirahay maaha. Waka meel lagu qaqabaysto oo biyo lagu kulkulaysto wey, haddana isku furfurano, waka dadka aan kala qarsoomaynin wey, yaro qaab daran wey. Xamaam baa loo yaqaana wey. Musqusha caadiga maaha, musqusha caadiga xamaam lama yihahdo, alkhalaa ayaa la yihahda. Baytulmaana way yidhahda, baytulmaa. Waad ogaatay. Marka bacda alxamaami makaan wey. Marka daartayda xamaamka bacdigiisay ku taala haddaad tiraahdo, makaan wey, maxaa yeelay xamaam baa loo idaafay. Wa khalfahu, khalfa alxamaam haddaad tiraahdo, wa cindahu kulli, wamashaytu ithra zaydi, saasuu ku leeyahay. Zayd gadaashii baan socday haddaad tiraahdo, Zayd makaan buu ku socdaa. Marka ithradan makaan unbay noqonaysaa. Marka labada beyd oo dambe, labada beyd waa cinda fiiha nasbu yastamiru laakinaha bimin faqad tujaru iyo waynima sadartada, wuxuu ku ishaarayaa waka darafka inuu laba qaybood yahay, daraf mutasarifa iyo daraf gayr mutasarifa inuu yahay wey. Waad ogaatay. Farafka darafka mutasarifka maxaa la yidhahdaa? Darafka gayr mutasarifka maxaa la yidhahdaa? Darafkaani waa mutasarif haddii lagu yihahdo, wahuwa maa yufaariqu nasba cala darfiyati ilaa xaalatin laa tashbah. Waxaa waye marna darfnimaa lagu nasbiyaa, marna wax kale lagu nasbin karaa. Waa mutasarif, wuu gadgadoomaya. Waka daraf gayr mutasarifana hal xaalu laazimaya, mutasarif maaha, mar rogmanayo, mar rogmanahayo wey. Marka hadda yowma oo kaleeto, sumta alyawma haddaad tiraahdo, daraf baad ku nasbisay. Haddaad tirahaan alyawmu maanta yowmun mubaarakun, yowma maxaad ka dhigtay? Khabar sooma. Alyawmu maanta hee mubtada wey. Yowmun waad goday, fiir, waa mutasarif soo martid. Mutasarif waxaa la yidhahdaa in la gedgediyo aqbalahayaa la yidhahdaa, rogrogmanaya weeyaan.
Laakiin darafka haddii uu hal xaalo keliya laazimo, gayru mutasarif baa la yidhaahdaa. Wagayru mutasarif waxaa la yidhahdaa maa yalzamu nasba calaa darfiyatin bes walaa yakhruju minha, nasbaha aan ka baxaynin aslanba, nasbaha aan ka gudbaynin weeyaan. Waa ka qadun iyo waa ka cawdun iyo waxaasi wixii lamid ah weeyaan. Waan ka soconaa insha Allah, ka soco. وعند لفظك عند اللي فيها النصب يستمر. وعند لفظك عند اللي النصب نصبه با يستمر، يا لازم هيا دائما هي فيها عند فيها عند نصب لازم هي غالبا، ولا ما كستما غالبا. لكنها وكي هو وحالا دوجي وكا تجر ولا جرهيا بمن من بالغ جرهيا فقط وكلية حرف جار باقي كرا عند، لكن و من بس حرف كلمة قال كرا من تهدي laga reebi lahaa weligiisa waa la nasbin baa la dhihi lahaa, laakiin minta marmar gelaysa waa daraf, macnaha waa daraf غayr mutasarif ah. Cinda daraf غayr mutasarif ah, maxaa yeele wax kala geli kara maa. Waad ogaatay cinda meeshaad ku aragtaba mansuub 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 waka ilaa min unbaa geli karta, taasa laga soo reebo. Wuxuu ku yidhi waa cinda mubtadayso. Wa cinda lafdiga cinda darafka cinda la yidhaahdo annasbu nasbihi waa yastamiru daa'imaya, huwa nasbahaasaa daa'imaya, fiiha cindada fiigeeda nasbahaasaa daa'imaya oo cala darfiyati lagu nasbinayo. Laakinahaa hadalkii hore lagu noqoye hee haa oo cinda ah tujaru waa la jarahayaa bimin, min baa lagu hoos dhigahayaa faqad oo keliya weeye. Beedkaas wuxuu ku sheegay cinda inay tahay daraf gayru mutasarif ah. Waxaan rabaa saasuu ku leeyahay daraf gayru mutasarifa inay tahay buu noo sheegay. Warka taasuu noo sheegay weeyaan. Inta badan oo hadda soo marnayna waa daraf mutasarifa wey, si kasta aqbalayo. Xarf jaara la geli karaa, waa la hoos dhigi karaa, waa la godi karaa, waa la kor, hataa mafcuul bihi baa lagu kordhigi karaa aan darafnimo ahayn. Wattaquu yawman oo kale fiira, wattaquu ka cabsada, yawman maalin ka cabsada Ilaahay. Yawman maxaa lagu nasbiyay? Darafnimo maaha. Maxaa yeelay macnaa fii ka fiiri balad, macnaa fii kuma jirto. Waxaa loo jeedaa daata yawmin, maalintaas daatadeeda ka baqa, yowm alqiyaama wey, sideeday u dhib badan tahay maalinta lafteeda ka baqaa loo jeeda. Marka mafcuul bihnimo wattaquu mafcuul bihigeeda wey, mafcuulkeedii weeye, mafcuulkeedii weeye. Marka hadda duruufta dhan soo marnay dhan mutasarif way gadgadoomayaan. Waxaa loo jeedaa way gadgadoomayaan, waa la godi karaa, waa la hoos dhigi karaa, xaraf jaar la gelin karaa, waa la nasbin karaa, oo macnaa fii baa lagu nasbin karaa, wax kale mafcuul bihi baa lagu nasbin karaa qaarkood. Saasuu ku leeyahay. Qaarkood mucrab baa laga dhigi karaa, mabni baa laga dhigi karaa. Hadda qablu iyo bacdu oo kaletiyo mar waa mucrab, mar waa mabni, mar waa mudaaf, mar waa munawin, marba sidaa laga dhigi karaa. Qabli, min qabli da, min qabli kada, waa min qabli lfatxi, min bacdi kada haddii la yihahdo idaaf soo maa, qablan wa bacdan haddii la yihahdo, waka min qablu wa min bacdu wa yowmaidin yafrax marna fiir waka saasay ugadgadoomayaan. Mutasarif wey, mutasarif weeye. Kutuba kuwanka afdheer la gaarsiin wey oo si fiican u kala daadinaya yaa jira. Kuwaasaan si fiican ugu fahmi doona insha Allah. Marna mucrab wey, waa mabni. Mar lafdiga waaba loo idaafeynaya, marna mudaafka waa laga goynaya, lafdigiisaa la niyeysanaya, marna mudaafka waa laga goynaya, lafdiga maaha macanihiisaa la niyeysanaya. Marba si wey, marba si wey. Waan ka soconay. Waaynamaa sadafta fi la tudmaru farfac waqul yowm lkhamiisi nayiru. Wuxuu ku yiri sheekha waaynamaa meel alla iyo meeshii saadafta aada waafaqdo fii lafdiga fii la yidhaahdo laa tudmaru xaal aan la qarinaynin, farfac god darafkii god, Waqul, waxaa tidhahaa, yowmu lkhamiisi, khamiista yoomkeeda, nayirun, mid ifahayo, nuur badan, maalin nuur badan oo barakaysan, sidaa ku dhaweey. Wuxuu noo soo hormariyey darafka macnaa fii ka fiiri, soo ma waka taas ka fiiri, factabir biha waktafi, kuna kaaftoon macnaa fii on ka fiiri, soo ma waka. Hadda wuxuu ku leeyahay macnaa fiidii haddaad ka weydo meeshii darafna u eg, waaba daraf, waa zaman ama waa makaan, macnaa fiina ma aha, seed yeeli? God buu ku leeyahay darafkii isaga ahaa god. Marka darafnimo lagu nasbinayo xagga hala aadin, iska god. Waxaa tidhaahaa yowmu lkhamiisi, khamiista yoomkeeda, nayirun, mid nuurahayo ifahayo wey yowmu lkhamiisi. Hadda macnaa fii ka raadida yowmu lkhamiisi, khamiista maalinteeda, maalintaa dhexdeeda miyaa loo jeedaa? Maya, yoomka khamiista sidiisaba yoomkaas waa maalin nuurays, macnaa fii kuma sugna, soo ma? Macnaa fii kuma sugna. Maalintaa dhexdeeda way nuuraysaa looma jeedo, maalintoo dhan baa nuuraysa, dhexdeeda iyo korkeeda iyo gadaasheeda horteeda midna looma jeedo. Marka saasaad u godaysaa. Alyawmu, maalin yoomkani, yowmun mubaarakun baad iska leedahay, yowmun mubaarakun baad leedahay. Acjabanii, waxaa i cajab geli, alyowm, maanta waa i cajab geli, yoomkaana i cajab geli. Alyowmu waad iska godaysaa wey. Waka waad ogaatay, ka soco. Waaynamaa, waaynamaa, meel alle iyo meeshiisa garta aada waafaqdo, fii, xarafka fii la yidhaahdo, laa tudmaru xaal aan la qadaraynin oon la idmaarayn oon la qadaraynin baa loo jeeda darafkii. Farfac, god wey. Waqul, waxaa tiraa, yowmu lkhamiisi, khamiista yoomkeeda, nayir, mid nuurahayo ifahayo wey. Baab istithnaa'i. Wallahu aclam.